Xiis maalin aanay ooyi jirin ma jirto. Xiis maalin aanay hadli jirin oo aanay WhatsApp ka hadli jirin oo aanay ooyi jirin, iyadoo call video igu soo wacaysa oo ooyeysa aanay soo wici jirin ma jirto. Waan isgubayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada oo leh waan isgubayaa walaal Subeerow, dab baan isu surayaa, dabaq baan iska tuurayaa, dabaq baan iska tuurayaa. Xiis wax badan bay xeerinaysaa, wax badan bay qarinaysaa. Waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah, waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah in xagga familkeeda laga marayo, aabaheed inuu yahay qof baadiye ah, reer baadiye, dee odayaashii baadiyaasha ah, waxa weeye ehdiya dhaqankii yaqaanay oo aan media aqoonin oo media ka hadal aqoonin. Fircoon Hilaac ayadoo hadda live-ka ku jirta ayuu wuxuu u soo diray sawir ay surwaal xidhan tahay garan, video ay jaasayso, wayna tusaysay sawir video ay jaasayso ay surwaal iyo xidhan tahay garan. Waa gabadhii uu qabay ee xalaasha u ahayd ee inanka u dhashay. Inankiisan hadda u jooga iyo inankiisa America jooga see maaha miyaa? Ilaahay ma wada abuurin miyaa? Isku si umay dhalan miyaa? Uur laguma wada qaadin miyaa? Aabba ma wada dhalin miyaa? Maxay tahay dhibaatada jirtaa? Maxay tahay? Afkiisaad ka maqlayseen Fircoon Hilaac isaga oo leh, Fircoon Hilaac isaga oo leh, afkiisa waxaad ka maqlayseen tanna ayaan inaan qabo waad og tahay, ayaana way og tahay Xiisa inaan ku qabo. Bal hadda day, Xiis wuxuu miidiyaha soo geliyey Fircoon Hilaac uu samcadda Xiis ku dilay, taana wuu ku raaligeliyey dadka, miidiyahana wuu tusay. Xiisna wuxuu ku uri qarso, miidiya ka aam. Laba qof isguursado miidiya ka aamso saa loo arkay. Waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan. Laba qof oo caan ah oo isguursaday, dad hoos isu guursaday mooyaane dad dhab isu guursaday oo isqariya xagad ku aragtay? Fircoon Hilaac wuxuu doonayey inuu hoos u qariyo Queen Xiis, Queen Xiis inuu hoos u qariyo doonayey. Fircoon Hilaac inuu xaqeeda hoos u dhigu doonayay oo tanna ku dhaho ma qaba, bari baan ka ahay. Fircoon wuxuu doonayey inuu ka dhowro gabadhan kale, uu ku yidhaahdo walaalo istaji. Xiis muxuu ku sasabayey? Xiis muxuu ku yidhi gabadhan kale hooyadeed waxaa ku dhacay faalig miyaa mase madaxa adigu dhakhtar bay taallaa. Wuxuu yidhi ayadina uur bay leedahay 6 bilood miya mise 5 bilood. Marka codka ay ku jirtay, codadka ayagoo dhammaystiran dhigmantiriyaan haya, ayagoo oo dhammaystiran, ayagoo oo dhammaystiran. War qabiil cid waxba umu reeban, war reer waxba umu reeban, war family waxba umu reeban, war xigaal waxba umu reeban, warta uu qabay oo uu leeyahay uur bay leedahay waxba umu reeban. Codadka Xiis ay duubtay waxaa ka mid ah cod uu leeyahay stress baa ku furan, hooyadeedna waa xanuunsanaysaa, ayadiina waa xanuunsanaysaa, uur bay leedahay, xaggan bay dhibaata kaga jirtaa, adigaa i maqlaya, adaan kugu baxsan karaya, adaa i fahmaya, adaa saaxiib ila noqon karaya. Gabadhaas warqaday wada saxeexdeen. Wallaahi inaanan sinti qarinayn, wallaahi inaanan sinti qarinayn intaan codadka ka arkay. Ilaahow cudur igu sallid, sinti inaanan ka qarinayn. Kansal ayaa haya saanta buuri lambar 1, islaanta lambar 1 kansal baa haya buuri. Walaal Xiis way oyday, inaad adiguna oyda weeye, inaan isaga kaga oohiyaan doonayaa. Fircoon Hilaac inuu ooyaan doonayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Siday Xiis u oydaa? Siday u oydaa? Siday Xiis ilmo uga timaadaa? Siday Xiis u oydaa? Waa gabadh. Nin waa ooyi karaa laakiin gabadhi ma ooyi karto. Nin waa ooyi karaa laakiin gabadhi ma ooyi karto. Feedhaydaa laga abuuray, waan dhalay, wayla dhalatay, waan qabaa, waan dhalayaa, way dhashay, waybay gabadhi u oydaa. Nin raga inuu ooyo la garay, waxa ka oohiyaa wax yar maaha oo wax adag buu ka ooyaa. Maxaa ka oohin kara gabadh? Siday u oydaa? Haba jilcsanaato, gabadh yar ha ahaato. Yaa yidhi gabadha xuquuq mala way ooyeysaa? Yaa yidhi gabadha way ooyi kartaa? Kow, qodobka koowaad baan ka warramayaa. Kow, ma ooyi karta Xiis. Intay oyday mar dambe ma ooyeyso, hore way oyday. Xiis way oyday laakiin ma ooyeyso mar dambe. Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac wuu ooyayaa. Soomaali oo dhan baa arkaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegmay waxaan u aqaanin. Horta qof aamusan haddaad aragtaan.
Qof aamusan haddaad aragtaan, balaayo la aamusan yahay. Fircoon Hilaac balaayo la aamusan yahay iyo balaayo iyo baas. Marwadaa kale ee sharafta leh ee joogta qurbaha wuxuu ugu sheekaynaya, uu ku odhanayaa: "Ma qabo, shaqo kuma lihi, waan caawinayay, waa kaas."